Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta wararka ee janaalkeena Libaaxyada Geeska. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a Jenaraal Biixi oo Mahad Salaad ka diiday la wareegista ciidanka Gorgor, madaxtooyada Soomaaliya oo shaacisay war laga qarinaya shacabka Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha uu magacaabay Xasan Sheikh oo baarlamaanka ay u qaadayaan codka kalsoonida, iyo ciidanka Danab oo gacanta ku dhigay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa, saaxiibayaal, barnaamijkeena falanqeynta wararka. Ugu horreyn aan idin xasuusiya inaad subscribe saarataan janaalkeena si aad mar weliba u heshaan xogaha xaqiiqda ku salaysan in halkan ku baahino. Sidoo kale like saar muuqaalka, saaxiibadaada la sii wadaag, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qoran tahay, adigoo kasoo aragti dhiiban kara dhammaan qodobada barnaamijkeena falanqeynta wararka, gaar ahaan qodobka ku aadan Jenaraal Biixi oo Mahad Salaad ka diiday inuu la wareego taliyaha ciidanka Gorgor. Faahfaahinta barnaamijka falanqeynta wararka ayaan u gudagelayaa, saaxiibayaal. Haddii aan ku horeeyo qodobkeena u horeeya, Jenaraal Biixi, taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa ka diiday Mahad Salaad taliyaha ciidanka Gorgor. Mahad Salaad ayaa Xasan Sheekh waxa uu ka dhaadhaacsiinayay in loo magacaabo Biixi taliyaha ciidamada Gorgor, iyada oo uu la wareegay ciidankaasi, balse Biixi ayaa isagu arrinkaasi ka biyo diiday. Xil ahaan iyo shaqo ahaan waxaa ka culus taliyaha ciidanka lugta, isaga oo mas-uul ka ah dhammaan ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana hoos imanaya Gorgor, Danab iyo ciidamada kala duwan ee iyagu xoogga dalka Soomaaliyeed ama militariga. Mahad Salaad ayaa waxa uu doonaya arrinkan inuu ku wiiqo awoodda Jenaraal Biixi, maadaama uu qeyb ka ahaa taliyayaashii daacad u ahaa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo xilligii dowladii hore. Talisyada kala duwan ee ciidanka ayaa badi waxa ay ka amar qaataan hadba madaxweynaha dalka jooga, waxaana sidaasi dhigaya sharciga maamul ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Taliyaha ugu sarreeya ee ciidanka qalabka sidana waxaa ah madaxweynaha markaasi jooga talada, iyadoo taliyayaasha ugu sarreeya ciidamada uu xilka ka qaadi karo. Madaxweynaha ayaa awood u leh inuu wareegto ku magacaabo taliyayaasha booliiska, militariga, nabad sugidda, asluubta iyo sidoo kale qeybaha kale ee talisyada ciidanka. Mahad Salaad ayaa doonayay inuu ka faa'iideysto awoodda Xasan Sheekh Maxamuud uuna dhex marsiiyo fikirkiisa guracan, isagoo dagaal xoogan kula jira Biixi xilligii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Mahad Salaad taliyayaasha uu soo hadal qaadi jiray waxaa qeyb ka ahaa Biixi, iyadoo uu qabyaaladeynayay. Biixi ayaa waxa uu ku heeb yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Mahad Salaad ayaana halkaasi ka dhex raadin jiray dhaliilo, iyadoo Biixi eedeymo fara badan uu u jeedinayay, waxaana qayb ka ahayd inuu la safan yahay ama ku garab yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Taasina ma ahayn mid la yaab leh. Biixi ayaana mar weliba waxa uu amarka ka qaadanayaa taliyaha ka sareeya ciidanka xoogga iyo sidoo kale madaxweynaha markaasi talada haya. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaana xilligaasi hayay talada guud ee dalka, balse Mahad Salaad oo dhaliila halkaasi ka raadinaya ayaa in badan warbaahinta waxa uu ka horsheegi jiray Biixi inuu sameynayay falal kasoo horjeeda sharciga, uuna la safan yahay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Haatan waxa uu doonayay isagoo dhex maraya awoodda Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka aarsado amaba uu la dagaalo Jenaraal Biixi, sidaasina uu ku geeyo taliyaha ciidanka Gorgor, awooddiisana uu ku wiiqo. Balse Biixi oo fahansanaa arrinkaasi ayaa iska diiday inuu noqdo taliyaha ciidanka Gorgor. Biixi waxa uu qeyb ka yahay taliyayaasha ciidanka xoogga kuwooda ugu aqoonta badan dhanka howlkarnimada iyo kartidana isagu aada ugu dheereeya, firfircoonina usii dheer tahay. Waxa uu muddo ku dhex jiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waana khibradyahan aqoon fara badan u leh aqoonta ciidamada. Midaasi ayaa keentay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo inuu usoo xulo inuu ka dhigo taliyaha ciidanka lugta oo xilligaasi laga wareejiyey taliyaha haatan haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Odowaa Yuusuf Raage. Xilkaasi taliyaha ciidanka lugta waxaa sidoo kale u magacaabay Odowaa Yuusuf Raage Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Xilligaasina waxa uu eegayay taliyayaasha iyagu aqoonta iyo geesinimada leh, howshooduna ay nadiif tahay, isaga oon u eegeynin heyb iyo sidoo kale kala soocasho. Odowaa Yuusuf Raage oo aysan isku heyb ahayn ayuu gaarsiiyey isaga oo da-yar inuu noqdo taliyaha ugu sarreeya ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Midaasi ayaana dadka tusinaysay in Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo haybsooc iyo inuusan ka saynin qabyaaladeyn. Jenaraal Biixi ayaana dadka ay ku dhaleeceyn jireen inuu meesha geystay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, balse waxaa xusid mudan in taliyihiisii ka sarreeyey uu ahaa nin aan ku hayb ahayn, uuna heerkaasi soo gaarsiiyey Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, isagoo u dhiibay laba xil oo culculus.
Odowaa Yuusuf Raage oo ahaa madaxii ilaalada madaxtooyada ayuu Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ka dhigay taliyaha ciidanka lugta. Sidoo kalena waxa uu usii magacaabay taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ilaa haatan uu yahay Odowaa Yuusuf Raage. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo xilligiisii waxa uu aad u dhiirigelin jiray ciidamada, isagoo xoogga saarayay dhalinyarada iyo sidoo kale kuwa ay ku jirto aqoonta ciidan, howshooduna ay nadiif tahay, iyada oo mar weliba uu dallacsiin jiray ciidamada guto shaqooyinkooda. Midaasi ayaa keentay Biixi, Odowaa, Farxaan Qaroole, Fanax oo ah haatan taliyaha ciidanka Harmacad iyo sidoo kale taliyayaal kale oo iyagu firfircoon inuu meel wanaagsan soo gaarsiiyey Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo 5tii sane ee dalka uu ka talinayay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ayaana sanadahaasi laga dareemay aqoon saa'ida iyo inay gaareen heerkii u sarreeyay ee dhanka ciidamada. Nabad sugidda ayaana qayb ka ahayd meelaha iyadu saa'id usoo kacday, iyaga oo ay ka saramareen dalal deriska ah oo iyagu naga sirdoon fiicnaa, balse markii dambe sirdoonka Soomaaliyeed ay tababaro siinayeen, sida uu waraysi ku sheegay horey Fahad Yaasiin. Qaybihii dhexe ee barnaamijkeena falanqeynta wararka ayaan ku guda jirnaa, saaxiibayaal. Haddii haatan aan sii eegno qodobadeena kale, madaxtooyada Soomaaliya ayaa iyagu waxay daboolka ka qaadeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu haleelay cudurka COVID-19, iyadoo warkaasi maalmaha laga qarinayay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku joogeen dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Kasokow imaanshaha madaxweynaha ayaa afhayeenka warfaafinta madaxtooyada Cabdikariin Cali Kaar wuxuu sheegay in baaritaano lagu sameeyey madaxweynaha laga helay cudurka safmareenka ah ee COVID-19. Afhayeenka oo warbaahinta kula hadlay xarunta madaxtooyada wuxuu sheegay in xaaladda madaxweynaha ay tahay mid wanaagsan, ha yeeshee keliya lagu arkay calaamadaha cudurka. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in xubno kale oo ka tirsan wafdiga madaxweynaha u raacay dalka Imaaraadka iyana laga helay cudurka, balse haatan baaritaan lagu sameeyey kadib laga waayay cudurkaasi. Dib u dhaca ku yimid safarka madaxweynaha oo la rabay in lagu soo koobo 2 maalmood ayaa waxaa sababay in xubno ka tirsan wafdigiisa iyo sida warar qaar ay sheegeen madaxweynaha qudhiisa laga helay COVID-19, iyadoo ay taasi keentay inuu dib u dhaco kulamadii uu la yeelan lahaa madaxda ugu sareysa dalkaasi isku tagga Imaaraadka Carabta. Villa Soomaaliya ayaa xilligaasi qarisay in madaxweynaha Soomaaliya uu haleelay cudurka COVID-19, iyaga oo sheegay in qaar ka mid a wafdigii la socday keliya uu haleelay cudurkaasi, balse xaqiiqda ayaa waxay ahayd in badi wafdigiisa iyo isagaba laga helay cudurkaasi, iyagoo karantiin lagu geliyey Abu Dhabi oo caasimad u ah dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Waxaana baaqday kulamadii uu la yeelan lahaa madaxweynaha dalkaasi Maxamed bin Zayid Al Nahyan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidii uu doonayay safarkii Imaaraadka Carabta uusan u noqon. Waxaa sidoo kale ka baaqday kulamo kale oo muhiim u ahaa oo uu la kulmi rabay qaar ka mid a madaxda ka tirsan dalkaasi isku tagga Imaaraadka Carabta. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu waxa uu xiriir wanaagsan la leeyahay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta oo ka taageeray inuu usoo baxo doorashadiisii 15-kii May oo uu ku guuleystay kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Imaaraadka Carabta ayaana danaha ugu faraha badan ee Soomaaliya ka leeyihiin waxay ahayd inay saameyn xoogan ku yeeshaan dhaqaalaha dalkeena, iyaga oo aada uga macaashayay dhanka dekedaha. Arrinkaasi Farmaajo ayaa horey uga biyo diiday dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, balse Xasan Sheikh oo iyagu ay soo saarteen ayaa haatan waxay doonayaan in ay ka yeeshaan sida ay doonaan. Qaybihii dambe ee barnaamijkeena falanqeynta wararka ayaan isla soo gaarnay, saaxiibayaal. Haddii aan sii ambaqaadno qodobadeenna, ra-iisul wasaaraha uu magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa codka kalsoonida waxa u qaadaya Golaha Shacabka. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maalinta berri oo Sabti ah waxay u qaadayaan codka kalsoonisiinta ra-iisul wasaaraha magacaaban. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa loo diray fariin qoraaleed lagu wargelinayo fadhiga maalinta berri ee ajandaha kalsoonisiinta ra-iisul wasaaraha magacaaban. Xamse Cabdi Barre ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud, waxauna qeyb ka ahaa xisbigiisa UPD, iyada oo sidoo kale ay ahaayeen saaxiibo iyagu isla soo maray waqtiyo adag. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabidda ra-iisul wasaaraha waxa uu ku lumiyey saaxiibo siyaasadeed. Siciid Deni ayaa isla rabay kursigaasi, haddii uu waayana waxa uu doonayay in uu keeno qof isagu uu wato, balse qodobkaasi waxaa ku garaacay Jubbaland oo iyadu heshay kursiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Loolankii kursigaasi loogu jirayna waxaa ku hungoobay oo khasaare faraweyn uu kasoo gaaray Siciid Deni. Siciid Deni ayaa waxaa la ogsoonaa doorkii uu ku yeeshay soo bixidda Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo codadkii ugu shubay Xasan Sheekh.
Balse Xasan ayaa ku abaaldhacay Siciid Deni, waxa uuna lumiyey ayaa leeyahay taageeradii siyaasadeed uu ka heli lahaa Siciid Deni. Guud ahaan saaxiibayaal, barnaamijkii falanqeynta wararkeed kala socoteen janaalkeena Libaaxyada Geeska inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waan idinkaga mahadcelinayaa dhammaantiin daawashada muuqaalkani. Haddii aad nagu cusubtahay, aan ku xasuusiyey inaad subscribe saarato janaalkeena si aad u rukumato xogaha xaqiiqda ku salaysan in halkan ku baahino. Sidoo kale like saar muuqaalka, saaxiibadaada ugu sii sheergaree baraha bulshada, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ugu qoran tahay. Muuqaalkan kiisa xiga saaxiibayaal inta aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.